Soo dhowaada saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Tamir Animation. Qaybteennana waxay ka bilaabmaysaa. Waxaa socda dhacdooyin kale oo hunters kala duwan ku lug leeyihiin: Jahain oo la socota nin la socday, Song iyo Kim oo la ogeysiiyey raid cusub, Johe oo la doodaysa hooyadeed, iyo maamulka Hunter Association oo qorshe culus diyaarinaya. Ugu dambayn dhammaan waxaa la isu keenaa raid cusub oo D rank ah. Qaar waa huntero fariid ah, qaarna waa maxaabiis loo soo daayay, substitute hunters. Kooxaha ayaa kala tegaya. Jinwo wuxuu qaataa waddada uu og yahay inuu boosku ku jiro. Dhanka kale, Kong oo ah B rank hunter wuxuu og yahay saddexdan maxaabiis inay hore u kufsadeen gabar isaga u dhaxday. Aabbaha gabadha ayaa ku siiyey lacag si uu uga aargoosto. Kong wuu waalanayaa, maxaabiista wuu googooyaa isagoo ku marmarsiyoonaya cadaalad. Kim ayaa soo gaadha goobta oo arkay wixii dhacay. Kong wuxuu doonayaa inuu nadiifiyo raadadkiisa, wuxuuna bilaabaa inuu dilo hunter adii kalena. Jinwo iyo kooxda kale ayaa imaanaya. Kim wuu dhimanayaa isagoo Jinwo ka raaligelinaya wixii dhacay maalintii Double Dungeon. Markaas Kong wuxuu isku dayaa inuu dilo Johe, laakiin Jinwo ayaa hortiisa istaaga. Dagaal xoog badan ayaa kiciya. Song wuxuu isku dayaa inuu Kong la dagaalamo, laakiin wuu ka liitaa. Kong wuxuu rabaa inuu dilo Johe marka hore. Ugu dambayn Jinwo ayuu la kulmaa. Kong wuxuu u malaynayaa inuu Jinwo yahay hunter labaad mar soo toosay. Dagaal degdeg ah ayaa bilaabmaya. Xawaaraha, qarsoodiga, qiyaamada, sunta iyo degerka Jinwo ayaa isku dara. Sistemku wuxuu Jinwo siiyaa murderous intent sida kuwii Double Dungeon. Wax mugdi ah ayaa ku wareega Jinwo, wuxuuna si buuxda u muujinayaa awood aan bini'aadmi ahayn. Ugu dambayn wuxuu ku dhuftaa Kong oo uu dilo. Kong isagoo dhimasho ku jira wuxuu leeyahay: "Adiga iyo aniga isku nooc baan nahay, waan dilnaa, laakiin aniga waxaan dhimanayaa maxaa yeelay adigaa iga xoog badan." Wuxuu uga digaa Jinwo: "Haddii aad awood badan raadsato mar kasta, maalin ayay adiga ku xukumi doontaa." Kooxdiisu way mahadceliyaan, laakiin Jinwo wuxuu amraa inay bannaanka uga baxaan dungeonka oo uu keligiis nadiifin doonaa. Bannaanbaxooda kadib, Wo, guddoomiyaha associationka, wuxuu ogaadaa in Kong dadka garsoodi ku dilayay, wuxuuna la kulmaa badbaadayaashii Jinwo oo ka mid ah. Markii Wo weydiiyo yaa dilay Kong, Song ayaa been u sheegaya si uu Jinwo u qariyo. Wo wuu rumaystaa sababtoo ah Song wuu sharaxay in lagu caawiyey daaweyn. Jinwo wuxuu garanayaa inuu u baahan yahay inuu ka taxadaro. Wo waa A rank hunter aad u xoog badan. Sheekadu waxay ku dhammaanaysaa Johe oo isweydiinaysa haddii Jinwo xusuusto shay ay siisay maalintii Double Dungeon. Jinwo iyo Johe waxay ku socdaan socod yar, iyagoo ka sheekaysanaya sida uu Jinwo isugu beddelay tan iyo wixii dhacay. Johe iyadu gebi ahaanba isma bedelin, waxayna garowsatay in ay weli aad u xishood badan tahay si ay u noqoto hunter dhab ah. Runtii waa inay ka mid noqotaa A rank raids, laakiin iyadu waxay ku ekaataa kuwa ugu hooseeya ee rank. Si kastaba maaha wax xun, waayo waxay taasi sababtay inay la kulanto Jinwo oo markaas ay bilowday inay bogsiiso. Wuxuu had iyo jeer dhaawacmayay, laakiin indhihiisa go'aanka leh ma iloobi doonto. Johe waxay u celisaa mana crystalkii uu hore u siiyey, waxayna u sheegtaa inay howlgalka ka fadhiisan doonto. Waxay u laabanaysaa waalidkeed. Labadooduba waxay isku raacaan in haddii ay mar kale is arkeen ay mar kale wada socon doonaan. Dhanka kale, Wo, guddoomiyaha, aad buu uga shakisan yahay Jinwo. Uma malaynayo in hunter A rank ahi dili karo hunter B rank Kong. Waxaa hore loo xaqiijiyey inuusan Jinwo helin dib u kicin awoodeed, sidaas darteed Wo waxba kama qaban karo. Si kastaba wuxuu ka digayaa hal shay. Hung walaalkiis Dongwu wuxuu maqlay in Jinwo iyo Leo ay ahaayeen labada keliya ee ka badbaaday halka walaalkiis la laayay. Sidaa darteed wuxuu u badan yahay inuu soo aargudan doono. Tani waa dhibaato weyn, waayo Dongwu waa S rank hunter. Heerarka dalka kama hor istaagi karaan S ranks. Haddii ay qof u dacwoodaan, waxay keeni karaan mucjisooyin ama musiibooyin. Hadda mid ka mid ah ragga noocaas ah wuxuu raadraacayaa Jinwo. Wo wuxuu ku talinayaa in Jinwo qoyskiisa dibadda ula baxo, laakiin Jinwo wuxuu u arkaa tani sabab kale oo uu usii xoogaysto, haddii kale ma badbaadi doono. Jinwo wuxuu kulmaa Leo, laakiin wuu yaabaa markuu arko kooxda uu Leo diyaariyey. Leo wuxuu sharaxaa in uu ururiyey dad leh xirfado hunternimo, laakiin sababo kala duwan awgeed aan shaqo heli karin oo noloshoodu adkaatay. Jinwo wuxuu tilmaamaa qof iskuulka sare dhigta oo kooxda ka mid ah, laakiin gabadha ayaa u jawaabta inay iyaduna hunter shahaado leh tahay. Waxay yara niyad jabtaa markay ogaato in Jinwo garowsaday inay A rank tahay oo aanay khibrad badan lahayn, laakiin taasi waxba kama beddelayso, maxaa yeelay Jinwo wuxuu ku dhawaaqaa in dhammaantood bannaanka joogayaan isugeyn. Lacagtoodu waa 3 milyan halkii qof, iyadoo aysan xitaa dagaalamaynin. Hal shardi oo keliya ayaa jira: waa inaysan cidna u sheegan, haddii kale 1-0 laab ayay ku celinayaan lacagta. Jinwo wuxuu helay stealth rune markii uu dilay Kong, wuxuuna baranayaa xirfadda qarsoonida. Leo waa diyaar, wuxuuna xirtaa gaashaan aad qaali u ah, taasoo Jinwo u sheego inay nacasnimo tahay inuu xirto. Ugu dambayn wuxuu u oggolaadaa inuu koofiyadda iska sii haysto oo keliya. Labadooda waxay galeen rank dungeon keligood, taasoo kaliftay in hunters kale u maleeyaan inay waalan yihiin. Laakiin markay ka soo baxaan si degdeg ah oo albaabkii iskiis u xirmo, waxaa la ogaanayaa inay dungeonkii gebi ahaanba nadiifiyeen.
Jinwo wuxuu islamarkiiba ku wargeliyaa inay u socdaan raids kale. Ujeedadu waa inay sameeyaan saddex raids maalintii. Raidska xiga, Jinwo wuxuu si fudud u baabi'iyaa goblinska halka Leo qodo macdanta. Maalinba maalinta ka dambaysa labadooduba waxay si madax bannaan u dhammeeyaan dungeons adag, halka Jinwo uu si xawli ah u korayo. Xirfadiisa qarsoodiga iyo dashkiisu way korodhaan, wuxuuna helo xirfado cusub oo xooggan, inkastoo managiisa aan ku filnayn. Wuxuu bixiyaa potion, wuxuuna go'aansadaa inuu kordhiyo aqoontiisa. Inti wuxuu weli ka fogaadaa Demon Castle, isagoo aaminsan inuu hadda u dhexeeyo B rank iyo A rank awood ahaan. Systemku markaas wuxuu u muujinayaa inuu gaaray heerkii Job Change Quest. Tani waa mid ikhtiyaari ah oo aad u weyn. Jinwo wuxuu ogaadaa inay noqon karto fursad xirfadiisa shaqo class loo dhiso. Wuxuu aqbalaa, albaabkuna wuu furmaa. Dhinaca kale, Guildmaster An wuxuu maqlayaa in koox dhalinyaro ah oo uu hogaaminayo Leo ay xitaa ka bixiyeen qiimo laba jibaar ka badan si ay A rank gates u iibsadaan. Wuu maqlaa magaca Jinwo oo wuxuu gartaa in wax xiiso leh socdaan. Jinwo iyo Leo waxay ka soo baxaan mar kale portal kale si guul leh. An waxa uu shakiyo ku yeeshaa in Jinwo dib u toosay Rewakened. Saddex musiibo oo uu ka badbaaday. Markasta dad badan baa dhinta, isaguna wuu badbaadaa. Taasi waa calaamad muuqata. An wuxuu tagaa si uu u baaro, balse isagoo meesha tegey ayuu arkayaa kooxda oo bicni u eg. Jinwo gudaha ayuu keligiis u galay. An wuu yaabay, laakiin wuu iska tagaa. Markii Jinwo dib u soo baxo, wuxuu u sheegayaa Leo inuusan beri soo geli karin raids. Dhabarkiisa ayuu howlo kale uga jiraa. Dhanka kale, waxaa bilowda howlgalka Jojo Island oo ay hogaaminayaan Joy iyo kooxda hunterada. An wuxuu ugu dambayn u muuqdaa Jinwo oo uu isku dayaa inuu soo xerogeliyo White Tiger Guild. Wuxuu u ballanqaadaa mushaar laba jibaar ka badan qofka dhismaha leh, laakiin Jinwo wuu qoslaa markii uu ogaado in White Tiger uu ku kacayo 50 bilyan, halka Leos Fater uu u ballanqaaday 30 bilyan. An ma awoodo inuu bixiyo dhismahaas, sidaas darteed Jinwo wuu ka tagaa. Ka hor intuusan tegin, Jinwo wuxuu muujiyaa awooddiisa stealthka, wuxuuna An uga digaa inuusan ku faafin wixii uu ogaaday. Si kastaba, Jinwo wuu ka iibinayaa saddex gates qiimo aad u sarreeya, 300 milyan midkiiba, wuxuuna ugu dambayn ka dhigay 200 milyan. Heshiis bay galeen. Jinwo xitaa wuxuu An siiyo daawo bogsiin ah, potion, si uu wejiga uga daaweeyo, isagoo ku amraya inuu qarsoodiga ilaaliyo. Maalinta xigta, Leo wuxuu xaqiijinayaa in 600 milyan la helay. An isna wuxuu garowsadaa inuu Jinwo ka ciyaaray. Gates kale oo badan oo A rank ah ayaa soo baxay, qiimo aad uga hooseeya. Jinwo wuxuu u ambabaxaa kayn fog si uu fuliyo Job Change Quest. Dungeonskii hore waxay ahaayeen kuwo khasab ah, laakiin kan waa ikhtiyaari. Markuu gudaha u galo, systemku wuxuu u sheegaa inuusan isticmaali karin potions ama bogsiin dhammaystiran ilaa uu quest ka dhameeyo. Wuxuu garan layahay waxa hortaal. Dagaalkii ugu horreeyey wuxuu la kulmaa makhluuq hubaysan oo u adkaysta dagaal kasta. Ugu dambayn wuxuu ku jebinayaa gacmo maran. Kadibna makhluuqyo kale ayaa soo baxa, mid qarsoon, mid sixir leh, mid difaac adag leh, kuwaas oo u eg kuwii uu horay ula dagaalamay. Markuu horumar sameeyo, wuxuuna gaaraa howl weyn oo ay ku sugto Knight Commander Igris aad u xoog badan, magaciisuna casaan yahay. Dagaalku wuxuu noqdaa mid xad dhaaf ah. Igris wuxuu ku tuuraa Jinwo sidii ilmo yar, wuxuuna ku garaacaa xoog aad u badan, laakiin ugu dambayn Jinwo wuxuu helaa fursad uu ka dhex geli karo daloolka koofiyadda Igris. Dagaal naxdin leh kadib, wuxuu ku guulaystaa inuu dilo. Abaalmarinta waxaa ka mid ah 15 milyan gold, Helms rank, midkii Igris, rune awood cusub leh, Ruler's Hand, teleportation stone. Laakiin markaas ayuu ogaadaa in questku weli bilaabanayo. Hundumo badan ayaa furma. Waxaa lagu amraa inuu inta ugu badan noolaado. Cadow badan ayuu la dagaalamaa, wuxuuna isticmaalaa stealth iyo xirfado kale si uu waqti u helo, laakiin mid sixir yaqaan ah ayaa jebiya qarsoodigiisa. Dagaalku wuu adkaadaa, wuxuuna jab ku dhacaa daqiiqad keliya gudaheed. Isagoo doonaya inuu teleportka isticmaalo, mid ka mid ah cadowga ayaa ka tuura dhagaxa gacantiisa. Jinwu wuxuu ku jiraa xaalad aad u madow iyadoo colaadu ku soo dhowdahay. Dagaal naxdin leh kadib, wuxuu ku guulaystaa inuu dilo. Filimkeenuna halkaa ayuu ku dhammaaday. Fadlan subscribe saar, like saar. Mahadsanid.